Liibiya, dal ay daashadeen colaado iyo macluul fara badan, dalkan ayaa xasarad ka dhex aloosantay tan iyo markii ciidamo ay taageerto gaashaanbuurta NATO ay xukunka ka tuureen madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka talinayay, Mucaamar al Khadaafi, Oktoobar sanadii 2011-kii. Dalkani saliidda qaniga ku ah oo marin muhiim ahna u ah kumanaanka qofa ee u safra dhinaca Yurub ayaa xilliyadii hore ka mid ahaa waddamada ugu wanaagsan dhanka nolosha ee qaaradda Afrika, waxaana dadka dalkaasi ay heli jireen daryeel caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada kaleete nolosha aasaasiga u ah, kuwaasi oo si heer sare dowladda deegaanada dalkaasi. Balse xasiloonadii keentay barwaaqadaasi ayaa haatan la burburiyey. Waxaa caasimadda Tripoli ay haatan noqotay goob dagaal, kuwaasi oo isku hayaan xogo kala duwan, kuwa oo uu midba doonayo in uu talada dalka Liibiya isaga lagu sunto oo uu la wareego. Yaa maamulo dalkaas iminka? Waddanka waxaa ka jiro maleeshiyaad hubaysan oo kala taageersan maamulada isku haya siyaasadda dalkaasi. Maamulka ka dhisan caasimadda dalkaasi ee Tripoli ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ka mid ah dhinacyada isku haya xukunka dalkaasi. Dowladdan ayaa waxaa hogaamiyey ra'iisul wasaare Fayiz Siraaj oo ah nin injineer ah. Fayiz Siraaj waxa uu Tripoli u yimid Maarso sanadii 2016-kii, 4 bilood un kadib markii lagu heshiiyey in la dhiso dowlad midnimo qaran ah. 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxa maamulka uu taageero Maraykanku uu ilaa iyo iminka uu ka hirgelin laayahay Tripoli in ay dalka Liibiya nabad ay ka dhisanto. Waxaa sidoo kale jira maamulka Tobruk oo uu ka mid yahay baarlamaankii la doortay sanadii 2014-kii kadib doorashooyinkii lagu murmay ee dalka Liibiya ka dhacay. Kooxihii maamulayay Tripoli waxay diideen inay wareejiyaan maamulka magaaladaasi. 2014-kii ayaa xildhibaanadan cusub ee la doortay waxa ay u guureen magaalada dekedda ah ee Tobruk, taasi oo qiyaastii 1000 kilomitir u jirta caasimadda Tripoli, waxaana xildhibaanada la socday xukuumaddii horeeto. Sanadii 2015-kii qaar ka mid a xubnaha baarlamaanku waxa ay taageereen heshiis Qaramada Midoobay ay garwadeen ay ka aheeday oo lagu dhisayay dowlad midnimo qaran ah. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa weli diidan inuu aqoonsado, waxa uuna ku gacan sayray dadaalada lagu qabanayo doorashooyin cusub, sababtoo ah waxa ay doonayaan in jago muhiim ah loo magacaabo jenaraalka mayalka adag ee dagaalka kula jiro dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Khaliifa Xaftar, oo ah hogaamiye military, kaasi oo awood ku dhex leh ciidamada, siyaasadda iyo shacabka dalka Liibiya. Qoriga ayaa haatan ah xukunka dalkaasi Liibiya sida saxda ah uga jira, waxaana dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegaan in Liibiya ay tahay suuqa ganacsi ee hubka ugu weyn ee qaaradda Afrika, waxaana waddankaasi ka buuxa hubkii laga qaaday kaydkii maamulka Khadaafi iyo kan ay waddanka soo geliyeen waddamada kaleeto ee taageera kooxaha siyaasadda dalkaasi isku haya. Kooxo argagixiso, jabhado iyo maamullo isdiidan ayaa gebi ahaanba ka taliya dalka Liibiya, balse awoodda ugu weyn ee maamul ee ka jirta Liibiya ayaa ah kooxda ugu qoriga culus. Haddaba kooxahan isku haya Liibiya maxay yihiin? Waxa ay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin nacaybka Khadaafi, laakiin wax kale oo ay ka midaysan yihiin ma jiraan. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa waxaa inta badan ay ka dagaalamaan magaalooyinka kala gedisan ee dalka, iyada oo dalkaasi uu sannado badan ula daalaadhacayo dagaallo sokeeye. Waxaa sidoo kaleeto ay ku kala duwan yihiin mabaadi'da qaarkood. Qaar ayaa aaminsan in dalka lagu dhaqo nidaam muslin ah, kaasi oo ugu yeeraan qunyar socod, halka qaarka kaleeto ee gooni-goosadka ah ay aaminsan yihiin in dalku uu u baahan yahay xukun boqortooyo, halka kuwa qaar oo isku haya ay aaminsan yihiin aragtida dimuqraadiga. Kuwa qaar ayaa qaba in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Waa nidaamyada isku haya dalka Liibiya. Intaas waxaa dheer in maleeshiyaadkani ay ku kala qaybsan yihiin qaab gobol gobol ah, qowmiyado iyo sidoo kale arrimo kaleeto oo ku saabsan dhaqamada dadka Liibiya. Waxayna tani ay ka dhigaysaa in muddo dheer ay suuragal tahay in Liibiya nidaam nabdoon oo dimuqraadi ah aanan laga hirgelin. Madaxweynihii horeeta ee Maraykanka Obama oo waraysi laga qaaday bishii Abriil sanadii 2016-kii ayaa sheegay in qaladkii ugu xumaa ee maamulkiisu uu ahaa in uu ku guuldaraysto in laysu diyaariyo waxa dhici kara marka Khadaafi laga takhaluso. Waxa uu jahwareerka Liibiya qayb ahaan ku eedeeyey Ra'iisul wasaarihii horeeta Ingiriiska ee xilligaasi, David Cameron, oo uu sheegay in uusan wax weyn ka caawin waddanka Liibiya ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Haddaba waa kuma Xaftar? Jenaraal Khalifa Xaftar wuxuu ka caawiyey Khadaafi in xukunka waddankaasi la wareego sanadii 1969-kii, ka hor inta aysan isku dhicin isaga iyo Khadaafi sanadii 1980-meeyadii uu dalka musaafiris uga baxay Xaftar. Waxa uuna dalka dib ugu soo laabtay xilligii kacdoonka si uu ula dagaalamo Khadaafi oo ahaan jiray hogaamiyaashii horeeto. Kadibna waxa uu isku dayay in uu noqdo ninka keliya ugu awoodda badan kooxaha ka soo horjeeda Khadaafi. Muddo 3 sano ah ayuu magaalada bariga ku taalla ee Benghazi waxa uu kula dagaalamayay maleeshiyaad Islaami ah oo kala duwan oo ay ku jiraan kooxaha gacansaar la leh ururka Alqaacida. Hase yeeshee, dadka siyaasadda naqdiye ayaa ku eedeeyey generaalka in uu doonayo in uu awoodda xoog kula wareego. Dadka qaar ayaa sheegay in ka qaybgalka uu Jenaraal Xaftar ka qayb galay wadahadaladii ka dhacay wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Imaaraadka Carabta uu ujeedkiisu ahaa sidii uu isaga gadi lahaa beesha caalamka, balse aysan ahayn xal u helidda xasarada muddada dheer ka taagan dalka Liibiya. Bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii ayaa ciidanku waxay bilaabeen weerar si ay u qabsadaan laba ceel oo saliid ah oo ku yaala koonfurta dalkaasi, waxaana ciidamada Xaftar uu maamulo ay Liibiya ay yihiin kuwo qayb ka haysta. Haddaba Xaftar maxa uu ilaa iyo iminka aan u helin taageerada beesha caalamka? Wuxuu muddo dheer haystay taageerada wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta, waxa uuna booqasho uu ku tegay dalka Sacuudiga toddobaad un ka hor inta uusan duulaanka uu ku qaadin magaalada Tripoli. Jenaraal Xaftar waxa uu booqasho uu ku tagay Ruushka, waxa uu meel u dhow xeebaha dalka Liibiya kusoo dhoweeyey markab Ruushka laga leeyahay, kaasi oo diyaaradaha xambaara. Faransiiska oo dhexdhexaadinayay dhinacyada isku haya Liibiya ayaa beeniyey in uu dhinac taageeray, waxaana jira shaki ku saabsan in Faransiiska aanu daacad u ahayn xiriirka kala dhexeeya Jenaraal Xaftar. Way adag tahay in la saadaaliyo shacbiyadda Jenaraal Xaftar, laakiin sanado ka hor weerarka uu ku qaaday caasimadda, dad badan oo ku nool galbeedka Liibiya ayaa taageero u muujiyey. Qaar ka mid ah deegaanadaasi ayaa ka cadhaysnaa amni darrada dowladda daciifka ah iyo musuqmaasuqa ka dhex jirta maleeshiyaadka xoogga ku leh dowladda caasimadda ka talisa. Liibiya waxaa sidoo kale saameyn xoog ah ku leh kooxda Daacish. Colaadii ka dambeysay burburkii dowladdii Khadaafi ayaa kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Daacish u sahashay in ay saameyn ku yeelato kooxaha isku haya dalka Liibiya, balse kooxaha hubaysan oo ka dhisan magaalada Misrata iyo gobolka bartamaha ee dalkaasi oo xilligaasi daacad u ahaa xukuumadda midnimada qaran ayaa waxay magaaladaasi ay ka saareen kooxda, waxaana Daacish ay ka mid tahay kooxaha isku haya dalka Liibiya. Liibiya waxay muddo dheer ay dhex dabaalanaysaa badda xasilooni darrada.